Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya. Itoobiya xaaladeedu way cakiran tahay, marba marka ka dambaysa way kasii daraysaa. Xaaladdu cirka ayay isku shareertay. Waxaa lagu dhawaaqay gebi ahaanba nooca istaraatiijiyadeed ee mucaaradka Itoobiya ay ku qabsanayaan dalweynaha Itoobiya. Eritrea waxay si toosa ay weerar xooggan ugu qaaday dowladda Abiy Axmed. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Eritrea ayaa Itoobiya ku tilmaamay inay tahay naf baxaysa, doonaysana cid ay maaragtay ku galgalato oo ay dhowaan eedda saarto. Wuxuu yidhi madax bannaanida Eritrea waa muqadas, ciddii isku dayda inay Eritrea ku soo xadgudubto madax bannaanideeda waan hubaa buu yidhi inay taariikh ayna weligeed iloobi doonin inay la kulmi. Waxaan u sheegaynaa buu yidhi inayna Itoobiya xaq u lahayn inay maaragtay ay bad hesho, inayna xaq u lahayn lana aqbali karin ayaan u sheegaynaa buu yidhi. Middaasi waa middaas oo warka ay ku dhawaaqay ay wasaaradda arrimaha dibadda ku dhawaaqday. Sidoo kale saraakiisha Eritriyaanka ee soo gaadhay ee caasimadda maaragtay soo gaadhay Tigrayga ayaa xogo horle ay kasoo kordheen. Waxaa la sheegay ayagiyo kuwa Tigraygu, waa saraakiisha Tigrayga ciidanka iyo kuwa Eritriyaanku, inay isla jeexjeexeen, isla qaadaa dhigeen dagaalka istaraatiijiyadiisa. Waxaa soo baxay shacab badan oo Tigray ah oo waddooyinka taagnaa oo ku dhawaaqayay Abiy Axmed waa dembiile, Abiy sharcigaha lagu soo dhaweeyo, ma aqbali karo, waa inay cadaaladdu adduunku shaqayso, caalamku waa inuu Abiy ilgaara ku fiiriyo ayay ku dhawaaqayeen shacabka Tigray. Saraakiishana waxay dejiyeen taatika military, qorshaha keli a lagu jebin karo Abiy Axmed iyo tiimkiisan ku waashay bad baanu u baahana. Taa markii laga yimaado dhanka deegaanka Soomaalida, ayadana qodobka aan kusoo qaadan doona asna waxaa ka mid ah ciidanka deegaanka Soomaalida ee Liyuga loo yaqaano waxay xasuuq ba'an oo arxan darro ah ka geysteen degmada Shilaabo ee gobolka Qorraxay. Beeshii la dhihi jiray Bahgeri gumaad baa ku socda, xasuuq baa ku socda. Waa ninkii labaad ee Bahgeri ee isbuucan gudihiisa ay si badheedha u toogsteen ciidanka deegaanka Soomaalida. Ujeedka muxuu yahay saacaddan beesha Bahgeri loo laynayo, ayadoon ognahay Bahgeri inay dhibaato kala kulmayso beelaha Soomaaliyeed ee deriska la ah xuduudka Soomaaliya, ay markasta intay soo duulaan ay dad laayaan, haddana ciidankii dowladda laynayo. Laba nin oo dhalinyaro ah oo 40 jire ah ayaa labadooda la dilay oo la yidhi xataa ma aasan kartaan. Sargaalka waxaa samaynaya waa sargaal Mustafa Cagjar jifadiisa hoose ah, sida xogteena loogu sheegay, iyo komishineerka gobolka Qoraxay. Labadaa nin baa sameynaya. Qodobada ayaa faaqidayna khaaray. Barnaamij sheergarey, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu gudagalno. Waxaan ku horeynayaa xaaladda colaadeeda ka dhex labada ka taagan labada dal, waa Eritrea iyo Itoobiya. Dowladda Eritrea ayaa hadashay, waxay tiri caalamka waxaanu sheegaynaa Eritrea inayna Itoobiya inayna xaq u lahayn inay bad hesho, inaana aqbalaynin. Haddaan Eritreana waxaan u taagannahay oo caalamku uu nagu og yahay difaacidda Red Sea-ga ama badda cas. Itoobiyana waa gardarro iyo dulam wax wada. Welibana Eritrea waxay tiri Itoobiya qorsho badeed kama ah, waa naf baxaysa. Itoobiya hadday dowladnimo ay ka jirta bay tiri Eritrea waa inay xalliso dhibaatada gudaha dalkeeda ka taagan. Waxaan arkaynay laba dagaal oo 24kii saaca ugu dambeeyay ka dhacay gobolka Amxaarada iyo gobolka Oromiya. Ciidanka militariga Itoobiya gobolka Oromiya lagu jebiyey, meel aan Addis Ababa ka fogeyn hadda oo birta caasimadda laga arkayo saldhiggii ku yaalay ee ciidanka makalakayaaga fa oo ale intay gashay yoon xaqiiqdii hal qof ah ka badbaadin xataa, oo la arkayay saraakiishii oo lugta wada taagay. Meesha Addis Ababa birta u muuqata ay owal ee weerar ay maaragtay ku waaberiisatay ay ku qaaday ee saldhig dhan oo brigade ay cagta marisay. Meesha Faano Baxardaar iyo Goondhar ay kala xidhay ee saldhigyadii dhexda ku jira intay cagta marisay ay leedahay cid aan Faana ka amar qaadanin, oo gaadiidkii dadweynaha ay ku soo rogayso ganaxa, oo ay leedahay usbuuc baan shaqa joojin ka samaynay jidkaasi, baaritaan baan ka wadnaa, ciidamo dowlad baa soo maray.
Budhuu badhaad ay hayso. Meeshan fashil baa ka jira, naf baxaysaan u jeednaa bay leedahay Eritrea. Waa xaqiiq dhaba, waxbaana ka jira. Haddii Addis Ababa duleedkeeda dagaal ka dhacay, ciidan dowladeed oo la sheegay 700 inay ku dhow yihiin lagu dilay, lagu dhibaateeyey, Faanana ay goornari baxdhaa kala xidhan tahay. Bal dagaalka lala aadaa Casab muxuu yahay? Bal dagaalka lala aadaa Casmara muxuu yahay? Bal dagaalka lala aadaa Eritrea muxuu yahay? War haddii gudaha dalkaaga soo xallin, ciidan ku ilaalin waayey, difaaci waayey gudihii dalka, jabhadihii ka saari waayey, miyaa dowlad shisheeye la dagaalami? Qorshahay ku dagaalamay ciidanku qorshe iyo niyad buu ku dagaalamaa, qorshe iyo niyad male. Haddaad rabto inaad hubkaaga Eritrea siiso, haddaad rabto hubkaaga inaad Tigray siiso, dee waa qanimo caadood, waa hub, waa deeq aad bixinaysa waa. Marka Eritrea waxay leedahay naftan way baxaysaa, hadday baxaysana eed bay rabtaa. Annaga Eritobiyana nagu eed bixin, dal madax bannaan baa nahay, derisnimana deeqda, yaan laysku xadgudbin, dhul nagama dhexeeyo, bad nagama dhexayso, cir nagama dhexeeyo. Wixii ay raadisaabay leedahay Etoobiya. Waxaan u aragnaa barnaamij meel kale ka guuxayaan u aragnaa bay leedahay Eritrea. Horta middaas waa wasaaradda arrimaha dibadda. Dhinaca Tigray waxaa soo gaadhay 7 sargaal oo taliyaha lugta ee ciidanka Eritrea uu ka mid yahay ayaa Maqala yimid. Ayagii halkaasi waxaa ku kulmay taliska guud ee ciidanka Tigray. Warbaahinta dowladda Etoobiya taageerta waxay leedahay, afkeeda ku hadasha, nimankana waxay dejiyeen taatika dagaal ayay dejiyeen. Nimankii Tigraygaha iyo Eritreyaanku waxay isla jeexjeexeen oo isla qaadaa dhigeen sida looga guulaysan karo Abiy Axmed, lagu jebin karo, lagu marin karo, si fudud loogu soo afjari karo, dagaalkuna uu noqon mid sii socdo. Marka waxaa la leeyahay nimankii Tigrayga waa kay ku dhawaaqeen maalin dhaweyto in ayna shir dambe ka qayb gelayn, inayna hadduu adduunkoo dhan isu yimaado, in haddii Abiy uu cirka soo dumiyo, hadduu Abiy malaa'ig sheegto, hadduu Abiy Axmed dhaho xataa Tigray wax walbaan u ogolahay, dhaqaalihii waan fasaxay, gobolladii nalaga haystay sida galbeedka ee dhulkii Axmaaradu ay deganeed ee Tigray ka tirsanaan jiray ee hadda dowladdii Axmaaradu qaybo ka mid ay haystaan waan ka baxay, Amxaaradii waan hubka ka dhigay, hadduu dhaho balaayo, hadduu akhriyo adduunka dhan soo dumiyo, ma jirtay dheh. Laba mid: inaan dalka ka go'on oon madax bannaani ku dhawaaqno, iyo in uu xukunku isbedelo oo Etoobiya uu ku yimaado isbeddel deg deg ah. Halkaasay ka baxeen nimankaas. Nimankaas warcad bay qaateen. Shacab Tigray baa lasoo ururiyey oo warbaahinta xataa ilmihii iskuullada intii la fasaxay ayaa sida iyadoo roobdoon aad moodid yaa intii buugaag madaxa soo watay waxaa laleeyahay abiila abi waa dambiile, abiyaha lasoo qabto. Kuwa waxaa la keenay waa hore la gumaaday, kuwii halkii milyan ee la dilay 2020-kii ilaa 2022-kii, raggii la dhibaateeyey, raggii ayaga ahaa oo ayaa dhaawacyadooda lasoo ururiyey, saraakiisha askartii ku dhaawacday dagaalka ayaa banaanka la wada keenay. Horta Etoobiya oo karkaraysa akhyaaray, xaaladeedana fari kama qodno. Qodobkeena ugu dambeeya, deegaanka Soomaalida dhibaataa ka taagan. Ninka Mustafa ah markii lagu wargeliyey inuu muddaxileedkiisa dhamaaday, 2da bilood uu xilka dhammaystiro, xukunkuna uu ka wareegayo, warbaahinta Etoobiya ta Axmaarada ta Oromadiiya waxoo dhan ay baahiyeen in 7 madaxweyne la magacaabi doono Oktoobar, bisha 10aad ee sanadkan. Doorashadu waxay dhacaysaa bisha lixaad gadaasheeda, 3 bilood ku dhow waxaa soconaysa Etoobiya doorashada. Waa ogtiin markay dhacdo in badan bay dahdaa, risaaltiga in badan bay dahdaa. Ra-iisul wasaare wuxuu magacaabayaa baa la yidhi Oktoobar ayuu magacaabayaa baa la yidhi 7 madaxweyne. 7 madaxweyne Mustafa xataa doorasho kuma soo baxayaan baa la yidhi, wareegta ra-iisul wasaare ayaa kusoo baxaysa. Ma garanay abiga qorshuu ka leeyahay, laakiin xogtaas dhamaystiran media taallaa, waana la hayo, waa xaqiiqo. Wuxuu magacaabaya 7 madaxweyne, Mustafa kuma jiro. Madaxweyne kalaa jira oona hadda magaciisa sheegaynin. Ninkii Cabdi Ilahina waad aragteen durbaanka uu garaacanayo ee uu leeyahay inaan soo noqdo, inaan xilka kusoo noqdaan rabaa. Warbaahinta Oromada waxay tiri Cabdi Iley oo u hanqaltaagaya xukunkii deegaanka, Cabdi Iley oo mar labaad madaxweyne noqonayaa bay leeyihin. Abiibuu jilba haystaa, Abiibuu ahaya, Abiyow hal mar igu celi, waan khaldamay, aabbahay baa tahay, Etoobiyanimadan jecla iyo calaacal. Waa abi, waa Cabdi iyo Etoobiyanimadiisan ayaan lama kala dhexmaro. Cabdi Etoobiyanimadu ku waashay, Cabdi dhanka Etoobiyanimada sixir buu ku qabaa. Cagjar isaga ka Etoobiyanimo jecel, wuu ka ad adag yahay oo waxaa laga yaaba in wax yar tayaa la dhiso, laakiin Etoobiyanimada ku waashay. Gebi ahaan barnaamijkeeni khaaray inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaarsiiya, like-tu waa muhiim, muuqaalka ha iloobina. Intaan mid ka mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa inagoo isku duuban.